Xaadoolana wuxuu ka mid yahay dadka stateka kasoo jeeda. De dadkuna bulshadu waa istaqaanaa, cid walba maarata waxqabadkeeda iyo waxay samaysay iyo dadku waa iswada yaqaanaan. Haddii hadda waxyaaba uu qabtay oo intuu xildhibaanka ahaa iyo intuu ka horreysay iyo waxuu bulshada u qabtay oo cad hadday jiraan, waaba lagu dhiirala, waa la dhihi lahaa war nin waxqabad laho maarata wanaagsan oo science aan. Laakiin de kulli isaguna nin aragtiisa cabiray u ahaa. Dagaal waxaa dhex galay Cali Guudlaawe iyo Cali Cabdullaahi Cosoble. Dagaalkaasna waxaa looga adkaaday Cali Cabdullaahi Cosoble oo xilkiina waa laga tuuray. Intii waqtigaas ka dambeysana duurka qooq banaanka iska joogo ayuu ahaay. Gaaygaynimo iyo qori dabada ka go-anaan watahay maarata calashaan waxaan rabaa inaan baawar ku imaado, qodob shaqeynaa ma ahan. Horta taasna waxaan dadku riyoonayo haka waantoobeana leeyahay. Dad marka soo shaqo tegay oo meelaha laga soo aruurshay inta nabadoon cusub loo sameeya, horta waxaa laga dhigay stateka, waxaa looga dhigay, waxaa laga siiyey saamigii ay ku lahaayeen beesha Cali Cabdullahi Cosoble laga siiyey. Dadkii soo shaqa tegana Cali Cabdullahi Cosoble kow ka ah. Bismillah, alxamdulilah. Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Telefishinka Somali Cable iyo dhegeystayaashiisa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanna waa salaamayaa. Horta shir official ahoo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo dowlad goboleedu waxay isu yimaadeen oo yiri oo madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka maqnaa ma jiro. Laakiin warar baraha bulshada yaalayaa jirayo in la isu imaanayo maarata calashan wadatashi la isugu imaanayo, hadallo noocaasaa jiray. Marka stateku calashan wuxuu ka mid yahay stateyada dowladda dhexe sida tooska ula shaqeeya. Waana ku faraxsannahay inaan maaragtay aanan fallaaga noqon, aan dowladdeena aan garab istaagno, maaragtay aan shuruucdii dalku iyo maaragtay wix kastoo dowladda dhexe ay u baahneed ama maaragtay habsami socodka dowladnimada qaybka ahaan lahaa aan tiirarka ugu culus ama ugu waaweyn ka mid nahay.
Way marka waxaad leedahay shirarkaasi waa iska waxay ahaayeen un warar baraha bulshada iska soo galay, laakiin aan xaqiiqada aanan jirin.
War shir la waqtiyeeyey oo laysu yimid oo la cilaamiyey, madaxweynuhu cilaamiyey oo maaragtay state ka baaqda ma jiro.
Hirshabeelle dhaliilo badan ayaa loo jeedinayay, madax hore usoo xukuntay ayaa ka mid ahaayeen madaxdaasi, xildhibaano iyagoo kasoo jeeda deegaankaasi. Dhaliilo badan ayaa loo jeediyey, waxaana lagu dhaliilayay maamulka inuu yahay mid fadhiid ah. Adigu la taliyay madaxweynaha tahay, maxaad dhaliilahaasi kaga jawaabaysaa?
Horta Ismaaciil, waa su-aal aad u wanaagsan.
Kula muuqdaan kuwa saxsan dhaliilahaas?
Waa su-aal aada u fiican. Runtiina haddii qola hadasho ay hadlasho oon warkii sheegayeen calashaan waxa ka jira iyo waxaan ka jirin aan cid ka daba hadasha aysan jirinin, bulshadu waxay qaadanaysaa maarata qoladaas hadalkeedii. Marka inaan horta arrintaas ka jawaabo oon dadka Soomaaliyeedna ka qanciyo, qolada hadashay hadalkoodana waxay ka jiran waxaan ka jirin aan caddeeyo, horta waa insha Allah saas ayaan samayn doonaa. Horta haddii aan ku laabto ama sheekada dadka si ay u fahmaan, waqtigii dowladda Hirshabeelle markii la rabay in la dhiso 2016kii, horta waxaan rabaa inaan u jawaabo dhowr qofood oo naxamatay. Waan maqlaayay.
Xamateen maxaad ula jeedaa?
Waan maqlaayay haddaan meesha ka baanin way naxanteene, haddaan fadhino annagaa runta sheegin, laakiin way naxanteen. Qaar le calashaan waxaan geynaa mashaariic iska socoto sidii webigii oo kale u socota statekan geynayna, kuwa le waa maqlaayay. Kuwa iska junior hoole maaragtay Hiiraan maaragtay calashaan qayb kama noqon doonto state mo saas la dhisaayo, sidii inay Hiiraan ay tahay maaragtay wax iyaga jeebkooda ku jiro waa maqlaayay. Odayaal kaloo iyaguna nagu soo rawaxay waan arkayay oo ay ka mid yihiin Ambasador Tarsan iyo madaxweyne hore stateka soo xukumay Cali Cabdullaahi Cosoble. Marka waxaan rabaa kuwaas kale waxba hadalkooda ma raba inaan sii qaadqaado, laakiin labadan mas-uulo, nina ambasadorka yahay, nina uu ahaa calashaan presidentihii stateka soo bilaabay, aan rabay inaan wax yar ka iraahdo. Horta haddaan kasoo bilaabo marka dhismaha stateka, markii dowladda Xasan Sheekh 2016 ay dhisaysay stateka Hirshabeelle, waxaa si adag uga soo horjeestay beesha uu kasoo jeedo Doctor Cali Cabdullaahi Cosoble oo uu markaas ugaas u ahay, Allah u naxariista Ugaas Xasan. Runtiina dhaqanka ay aada uga dambeeyeen ugaaska. Marka nin waxuu ahay aada u adagoo waxa isagoo uu damacsan yahay aan dhaqaalena looga leexi karin, cabsina aan looga leexi karin, inuu xaqiijiyo ay ka go-ontahay u ahaa. Qabiilkana wuu hortaagnayo, nin maarata qabiilkiisu ka dambeeyaan u ahaa. Wou diida marka statekii dhismihiisi inuu qayb ka noqdo, isagoo shardi uga dhigay in maadaama Hiiraan ay gobol sideedii gobol hore gobole hore ka hartay in laba gobol laga dhigo iyada. Taasna markaas dowladda dhexe diyaar umaysan ahayn. Ayadoo marka ay sidaas tahay, maadaama dhowr jeer marka madaxweyne federaalka uu dhowr jeer ku laabtay, ergo kale loo diray, waxba laga bedeli waayey, dowladdu waxay go'aansatay stateki inay dhisto.
Dad soo shaqatay qabiil lagama weynayo. Marka dowlad iyo qabiilna dowladda maarata adag oo maaragtay saameyn badan. Dad marka soo shaqo tegay oo meelaha laga soo aruurshay inta nabadoon cusub loo sameeya, horta waxaa laga dhigay stateka, waxaa looga dhigay, waxaa laga siiyey saamigii ay ku lahaayeen beesha Cali Cabdullahi Cosoble laga siiyey. Dadkii soo shaqa tegana Cali Cabdullahi Cosoble kow ka ah. Bersenta laga dhigay iyadoo laba arrimood ba looga dan leeyahay, in maadaama caasimadii ay ku taalo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, ay balansiga madaxweynuhu uu ka yimaado Hiiraan, qodob ay ahayd. Qodobka kalena waxay ahayd maadaama uu qabiilka dowladda toos uga soo horjeedo, Ugaas Xasan odaga u yahay uu ka soo jeedo, inuu dowladda dhexe iyo isu keeno qabaa'ilka ama Hirshabelle kusoo daro, calashaan kusoo daro stateka oo Ugaas Xasan ogolaysiyo iyo qabiilkiisa uu ka soo jeedo. Marka nasiib daro Cali Cabdullahi Cosoble wuu ku guul daraystay. Bale inuu ku guul daraysto waxaa hawshu way kasii cusleed, inuu beeshiisii isagoo uu kasoo jeeday keeni waayo keliya ma ahayn, wuxuu dagaal la galay madaxweyne ku-xigeenka oo marka hadda ninka beresanta ah Cali Guudlaawe. Aniga inta aan kan warqabo, Cali Guudlaawe anaa la fadhiista anigoo wasiira oo yiri madaxweyne maarata arrinta aanan inaan dejino maarata la hadlan isku dayey. Markaasuu wuxuu yiri aniga dadka aan kasoo jeedo iyo deegaanka aan kasoo jeedo beresanta Cosoble, Cali Cabdullahi Cosoble, 5% igama ogolo.
Cali Guudlaawe dhahay.
Cali Guudlaawe ugu yiri. Sidaas darteed marka dagaal waxaa dhex galay Cali Guudlaawe iyo Cali Cabdullahi Cosoble. Dagaalkaasna waxaa looga adkaaday Cali Cabdullahi Cosoble oo xilkiina waa laga tuuray. Intii waqtigaas ka dambeysana duurka qooq banaanka iska joogo ayuu ahaay. Waxa uu la diriiray oo
Cali Guudlaawe xilka ka tuuray Cali Cosoble.
Cali Guudlaawe Boolicygii
Siduu ugu tuuray? Madaxweyne ku-xigeen madaxweyne xilka ka tuuray.
Wax yaraan kuu jirta mahadsan. Maadaama uu stateki ka baxay, calashaan waxaan ka wadaa dagaalkii waxaa lagu dirira waxay ahayn codka xildhibaanada. Cali Cabdullahi Cosoble waxyaaba inuu dhaco fududeeyo waxaa ka mid ahayd saddex qodob: statekii oo aan runtii ama xildhibaana dheh ama wasiirro dheh ama madaxweyne ku-xigeen dheh aan calashaan uusan ka haysan garab, qabiilkuu ka soo jeeday oon markii horena dowladdan ku qanacsanayn, haddana isagu uu siyaasad uu kula soo daro uu keeni waayey, iyo dowladdii dhexe iyadana ay is aadeen. Intaas marka isugu tagtay, Cali Cabdullahi already wuxuu ka baxay daaqadu ka baxay. Kadibna dowladdii waxa madaxweyne ku-xigeenkiisu dib usii noqday waa tii Doctor Waare oo xilka uu qabtay. Cali Cabdullahi Cosoble marka isagoo waxa uu Cali Guudlaawe ku sameeyey waxaa ka mid ah oo inta aniga aan xasuusto inuu AMISOM xataa yiri uu iisoo gelin oo banaanka lagu celiyo. Waxyaaba cajiibka ay ka mid ahayd. Hadda Cali Cabdullahi Cosoble, Cali Guudlaawe aan idhaahdo waa Caliyaale, markuu hadda xafiiskiisa uu soo aaday Dabageed, haddii shir xataa uu ku jiro, shir ka socda lagama celiyo, waa non stop madaxweyne ku-xigeenku. Marka Cali Cabdullahi Cosoble wuxuu noqday nin maarata runtii stateka aan habsami socodkii iyo meeshii laga rabay iyo sidii la islahaa u qurxiyo ku guul daraystu ahaa. Taasi marka waxay sababtay in riyadii ay rabeen inay xaqiijiyaan beeshiisu ugaasku hor socday oo ahayd in maaragtay Hiiraan laba looga dhigay, in maaragtay calashaan kahor kadib aan stateka wax lagu darsan, wuu beeniyey, isagaa maarata soo shaqa tegay madaxweyne ka noqday. In caasimadda ay helaanna isagaa maaragtay calashaan iyadana u sabab noqo, inay caasimaddii waayaanna asagaa u sabab noqday oo dee madaxweynuhu meeshii ka noqday caasimaddii. Marka saas Jowhar ku noqotay. Iyadoo intaas marka ay dhacday, Cali Cabdullahi isagoo madaxweyne, isagoo xildhibaan raadsanah, wuxuu tegey Shabeellada Dhexe, caasimadda Hirshabeelle. Markuu soo waayeyna wuxuu bilaabay haddana dacaayad kale iyo dagaal kale bilaabay. Marka inahaas aniga horta ismaba lahayn ba calashaan isagoo saas isu og inuu hadda uu maarata naf ka raadinayo inuu yidhaahdo Hiiraan haddaan la geynin caasimadda Hirshabelle oon dib dhismeeda loogu laaban oon maarata inuu arrimaha noocaas ka hadlo, runtii waa arrin cajiiba, sababtoo ah arrinta isaga uu soo bilaabay haddana uu gaarsii waayey standardkii la rabay, inuu hadda ku andacoodo maaragtay waa la celinahoo diba dhismeeda loogu laabanahoo caasimadda la geynaa, bahashi Hiiraan la geynaa, runtii waa arrin aada u yaable. Marka inahaasaan rab horta inaan ninka ihahdo ninka leer Cali Cabdullahi Xuseen.
Xilligaas adigu misterka ka shaqeynaysay oo wasiir baa ahayd mise kadib baad xilligii Waaraad noqotay?
Runtii waana uga mahad celina, waana uga abaalhayaa. Ninkii markuu isagu uu madaxweyne noqday wasiirada uu magacaaban ka mid ahay, waana la soo shaqeeyey intuu isagu xilka hayay. Marka isagoo xilka ka dhacana wasiirada la dhacayaan ka mid ah.
Cali Cosoble. Mar haddii nin stateka soo maray uu yahay, dhaliilaha u muuqdo oo xildhibaano qaar golaha shacabka ka tirsan ay la qabaan, Xaadool ayaa ka mid ahaa dadka iminka markii uu fiirsan waayey, waa soo sheegay nidaam xumada ka socota Hirshabeelle inuu isku soo taagay.
Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi inuu noqdo. Soo lama oran kara aragtiyadooda muxaafadnimadaada marka laga soo tago waa aragtiyo jira mudanna in wax laga qabto?
Wallahi horta anagu cid kasta oo stateka kasoo jeeda oo rabta inay maaragtay istijaabiso ama maaragtay hogaanka hogaan u noqoto stateka, soo dhowo waan leenahay. Midna ma shaqay doonto gaaygaynimo iyo qori dabada ka go-an aan watahay maarata calashaan waxaan rabaa inaan power ku imaado, qodob shaqeynaa ma ahan. Horta taasna waxaan dadku riyoonayo haka waantoobeana leeyahay. Xaadoolana wuxuu ka mid yahay dadka stateka kasoo jeeda. De dadkuna bulshadu waa istaqaanaa, cid walba maarata waxqabadkeeda iyo waxay samaysay iyo dadku waa iswada yaqaanaan. Haddii hadda waxyaaba uu qabtay oo intuu xildhibaanka ahaa iyo intuu ka horreysay iyo waxuu bulshada u qabtay oo cad hadday jiraan, waaba lagu dhiirala, waa la dhihi lahaa war nin waxqabad laho maarata wanaagsan oo science aan. Laakiin de kulli isaguna nin aragtiisa cabiray u ahaa. Qodobka kaloo aan rabo in asna wax ka idhahdo waxaa waaye Ambassador Tarsan. Ambassador Tarsan isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii xildhibaanada doontay. Kursigiisii ay ku tartamayeen isagii Doctor Dufle, waxaa uga adkaaday Dufle. Isagu markaa runtii wuxuu horta aada uga carooday oo uu jeclaay inuu kursigaas kusoo baxo, isagoo waxyaaba badan isku aadinayo in xataa maaragtay ama loo xiri doono ama maaragtay rajo noocaasa qabay. Isaguna markii laisu geeyo marka isaga iyo Cali Cabdullahi Cosoble waa laba nin xilal doontay. Xilalkii markay soo waayeenna ka xanaaqay inay xilkii waayeen ama maaragtay isla Cali Guudlaawe muxuu kursi intuu ku xiri waayo, wax noocaasa. Marka warkooda wuxuu ku salaysan yahay odayaal waxay doonteen soo waayayo caroodayo maarata buunkooda garabka gashtay.
Cabdikariin Doobere, maadaama aad la tahay la taliyaha madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, maxaad noo sheegi kartaa waxqabada waad dhigi kartaa Hirshabelle Cali Guudlaawe muddadii uu joogay waxaas ayuu ka qabtay, bulshada aad la wadaagi kartaa?
Horta waxaa inta badan lagu soo celceliyaa Galmuduga horumarkaa samaysay, halkaasi ka dhacday, intaasay qabsatay, caasimadeedii horumarisay, waxay dhistay statekaas, wuxuu dhistay wasaaradu dhistay, madaxtooyu dhistay. Inta badan waxyaabaha noocaas horta anna markii Hirshabelle markii la rabo in wax nalaga sheego nalagu iskaana barbar dhigaa. Laakiin horta dadku waxaa fiicnaan inay horta fekeraan Galmudug hadda waaye marka calashaan arrimahaas ay samaysay meeqa sanay jirtaa? Inta Galmudug jirta marka annaguna aan jirsano wax aan qabsoonna, haddii Galmudug hadday intay joogto ka hoos noqdaan hana la qabsado. Laakiin dowlad intaas soo tegeysanaysay, maalin bulkeeti meel dhiganaysa, maalin dhagax soo dhageysanaysay oo maanta u suurta gashay inay maaragtay wixii ay gaarto, in la yidhahdo maxay inta qabatay ad u qaban weyseen, annaga in nagu facahan qabanay markii la yidhahdo calashaan cid walba markii la fiiriyo da'deeda. Sababtoo ah hadda waxyaabaha aan rabno Jowhar in insha Allah mustaqbalka dhow laga xarig jiro oo dhismayaasha oo baarlamaanka ay kamid tahay, oo wasaaradda badan kamid yihiin, oo madaxtooyada kamid tahay, oo airport terminalkiisa kamid yahay. Runtii dad baraha bulshadana dad badan oo way ku arkeen, aniga maqan inaad aragtay in kale.
Yaana barbardhig inaad leedahay muddo jirsigaasi hanaloo xisaabiya.
Maybe anaga hata inta qaatuma ka horreysaba annaga horta dadka waa halkaan dhihi waqooyi bar intii ka horreysay hooyada annaga ku irmaanayna. Hadda markii hadda state naga yar yimid maahane, intii hadda ka horreysay dee statekan cardun u ahaa, wuxuuna la kowsaday dagaaladii iyo wuxuu la kowsaday iyo maaragtay iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira. Marka calashaan wax walba 100% Ilaahay baa haysta adduunkan, waa tiir, waa bulkeetiya dhagaxii wax la sugayo ku socdaa. Marka waan soconaa, yaa nala degdegsan insha Allah.
Hirshabelle marka la maqlo Jowhar iyo Muqdisho isku jirta 100 iyo dhowr kilomitr haddee baan ka yarayn oo aysan 90 ahayn, tirada aysan iga qaldaneen, Shabaab ayaa ku sugan oo dadka caadi u mari karaan. Marka laga soo tagana burbur xoogan ayay wadada u dhexeysa Balcad ilaa iyo Jowhar burbur xoogan ayaa ka jiro. Arrimahaasi soo gaabis lama oran kara oo maamulka uu ka gaabiyey madaxweynihii 5ta sano iyo ka badan joogay?
Maya Ismaaciil, lama dhihi karo. Horta midda koowaad, meesha in Shabaab joogaad sheegtay, meel Shabaab joogana dee horumar kama soco karo oo cid laami ka dhisi kartaa ma jirto. Shabaabna hadda dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliya iyo ciidamo international intaba way la dagaalamayeen. Dhulkay qabsadeen iyo meelahay joogaan iyo maarata saameyntoodana waa la wada soconaa. Marka Hirshabeelle loogu col maaha inay maarata calashaan Shabaab ay iyadu ka xaaqdo ama ka banayso inta maarata ka dhexaysa Jowhar iyo meesha la yidhaahdo iyo Xamar inta ka dhexaysa. Laakiin waxay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro qayb ka tahay. Runtiin waxaan isleeyahay markii la fiiriyo Hirshabelle dagaalka ugu weyn nimanka la galay ahaayeen oo calashaan guulaha ugu weyn ka gaaray Shabaab dagaalkiisii ilaa iyo ay ka saareen xuduudda xataa maaragtay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.